Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Filimku wuxuu udub dhexaad u yahay lamaane isqaba Josh iyo Sofia, kuwaasoo labaduba ah shaqaale daryeel caafimaad oo hadda u yimid Colombia shir. Inkastoo jaleecada hore ay u muuqdaan sida lamaane caafimaad qaba, hadda waxay qarka u saaran yihiin furin khilaafaadkii sii kordhayey sannadihii lasoo dhaafay awgood. Si kastaba ha ahaatee, lamaanaha ayaa weli u sheegin arrintan saaxiibkooda Marcos oo ay hadda la shaqayn doonaan. Marcos oo aan ka warqabin ayaa u kireeyey hal qol oo hoteelka ah, isagoo aan ogeyn inaanay ku faraxsanayn inay isla wadaagaan hal qol. Tani waxay islamarkiiba caddaynaysaa inay tahay fikrad xun, sababtoo ah waxay galeen dood kale isla marka keligood laga tago. Sofiya ayaa qolka ka soo baxday, waxayna sii wadayaan inay is-ilowsiiyaan ilaa laga gaarayo wakhtiga ay la cashayn lahaayeen saaxiibkood. Jawiga ayaa weli ah mid murugo leh xitaa inta lagu jiro cashada. Marcos wuxuu soo qaaday xaqiiqda ah inay jiraan wax u dhexeeya lamaanaha. Josh ayaa ugu dambeyntii shaaca ka qaaday in isaga iyo Sofiya ay go'aansadeen inay kala tagaan, kadibna si degdeg ah ayay ugu beddelayaan mowduuca qorshahooda safarka kaynta ee berito, iyagoo isku dayaya inay yareeyaan dareenka kacsanaanta. Subaxda soo aadan, Sofiya waxay go'aansatay inay ku biirto safarka si ay isugu daydo inay nasato, laakiin Marcos ayaa kansalay qorshihii daqiiqadihii ugu dambeeyey. Haatanna waa iyada iyo Josh oo keliya. Inkastoo ay ka cagajiidayso inay waqti la qaadato, Josh wuxuu awood u yeelanayaa inuu ku qanciyo inay kaxayso isaga, sababtoo ah waxay la kulmi kartaa dhammaan khatarta ka imanaysa safarka keligeed ee meel aan la garanayn. Boorsooyinkoodii bay xirxirteen oo islamarkiiba baxeen kadib markay la tashteen soo dhoweeyaha meesha ay u socdaan. Soo dhoweynta ayaa daaha ka qaadaysa khariidad oo tusinaysa waddo dheer oo wareeg ah. Khariidadda waxaa ku jira jid gaaban oo cad oo uu si weyn uga digayo inay maraan, maadaama ay aad khatar u tahay oo xataa dadka deegaanka ay iska ilaaliyaan. Josh wuxuu ku kalsoon yahay xirfadiisa socodka inuu si badbaado leh ugu safro jidka gaaban, laakiin Sofiya way diiday isaga, sababtoo ah ma rabto inay la tacaasho masaska aagga caanka ah. Lamaanaha ayaa markaas ka degay gaariga oo bilaabay socodka. Waxay dhex marayaan kaynta xad-dhaafka ah iyagoo ku raaxaysanaya waqtigooda dabiiciga ah. Markii Josh uu si lama filaan ah u arkay daruuro duufaan ah oo u soo socda jihadooda, ma rabo inay soo gaarto duufaanta, sidaas darteed wuxuu ku qancinayaa Sofiya inay joojiyaan socodkooda oo ay dib u wada noqdaan. Si kastaba ha ahaatee, waxay arkeen dhibaato kale markay gaareen gaarigoodii ay arkeen in nin isku dayayo inuu jabsado. Lamaanaha ayaa degdeg u falceliyey oo muddo dhuumanayay ka hor intuusan Josh ka soo bixin goobtii ay ku dhuumanayeen oo uu u kicitimay tuuggii. Tani waxay caddaynaysaa inay khalad ahayd markuu tuugga bastooladiisa la soo baxay. Josh wuxuu isku dayey inuu ka gacan sareeyo tuugga oo uu marka hore feer ku dhuftay tuugga. Iyagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, Josh iyo Sofiya waxay si waali ah u galeen kaynta maadaama ay xabado eryanayaan. Sofiya way ka carootay in ninkeedu uu isku dayey inuu iska dhigo geesi, laakiin wakhtigan ma aha wakhtigii la doodi lahaa. Roob ayaa bilowday inuu da'o iyadoo tuuggiina uu soo dhowaanayo ilbiriqsi kasta. Isla markiiba waxay go'aansadeen inay maraan waddadii uu ninkii soo dhoweynta uu uga digay, iyagoo aaminsan in tuuggu aad uga cabsanayo inuu soo galo aagga. Iyagoo ku degdegaya inay cararaan ayay kala tageen. Sofiyana waxay ku dhammaatay inay madaxa ka dhaawacanto. Tani waxay ka dhigaysaa qof dawaqsan oo aan isku dheelitirnayn, sidaa awgeed ayay si lama filaan ah ugu dhacaysaa dhiiqo layaab leh iyadoo isku dayeysa inay raadiso Josh. Dhiiqada ayaa qoto dheer oo dhumuc weyn roobka da'aya awgii. Sofiyana way awoodi weyday inay nafteeda iska saarto. Isla markiiba waxay bilowday inay argagaxdo oo ay u oydo Josh. Nasiib wanaag wuxuu awooday inuu maqlo jabaqda codkeeda oo uu u soo orday si uu u caawiyo. Gacantiisa ayuu u fidinayaa si uu uga soo saaro, laakiin ma shaqaynayo qorshahan. Markaa wuxuu helay laan u dhow, wuxuuna isku dayey inuu Sofiya ku qabto cirifka kale. Inkastoo ay ku filan tahay inay gaadho iyada, haddana aad bay u jilicsan tahay, markaasoo ay si dhaqso ah uga jabayso iyadoo sii kordhinaysa cabsideeda. Waxay bilowday halgan taasoo ka dhigaysa inay si qoto dheer ugu sii quusto dhiiqada ilaa ay si buuxda u liqdo. Josh wuu argagaxay wuuna ka daba booday isagoo aan dan ka lahayn noloshiisa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku guulaystay inuu madaxa Sofiya ka soo saaro dhiiqada oo ay ugu dambayntii neefsatay. Josh wuxuu ku guulaystay inuu nafteeda badbaadiyo, balse hadda labadooduba waxay ku xayiran yihiin meel cidlo ah iyadoo aanay jirin cid caawisa. Hadda Josh wuxuu u sheegay Sofiya inay isdejiso, sababtoo ah in badan oo ay sii dhaqaaqdo ayaa sii quusin doonta. Wuxuu leeyahay xoogaa aqoon ah oo ku saabsan dhiiqada noocan ah, isagoo uga mahadcelinaya buugaag badan oo hage ah oo uu akhriyey. Laakiin waxaa wax laga xumaado ah inuusan xasuusan karin sida uu uga baxo dhiiqadan. Iyadoo si degan isugu dayeysa inay xaaladda falanqayso, Sofiya waxay dareentay ukun dul sabaynaysa dhiiqada iyadoo aan quusin. Tani waxay siinaysaa fikrad.
Haddii ay kor u qaaddo jidhkeeda say si siman ugu jiibsato dhoobada, waxaa laga yaabaa inay kordhiso bedka jidhkeeda, kadibna waxaa suurtagal ah inay sabayso oo ka sarrayso dhiiqada. Josh wuu shakiyey, laakiin waxay ku adkaysanaysaa inay ka dhaadhiciso fikradda. Markay isku daydo inay dhaqaajiso lugteeda, waxay dareemaysaa wax dhoobada ku dhex jira. Way baqday oo waxay weydiisatay Josh inuu ka caawiyo inuu ka soo saaro wax kasta oo uu yahay. Ma aha qoryo iyo xayawaan siday u malaynaysay, balse waa meydka qof dhintay oo leh calaamadaha qof gaajo u dhintay. Damaanad qaadistii hore ee Josh ee ku saabsanayd dhiiqada inaysan ahayn wax dilaa ah, si dhaqso ah ayaa loo caddeeyey inay been tahay. Haddana labadooduba waxay garteen culayska ay arrintu leedahay. Meydka ayaa la helay isagoo wata boorso, sidaas darteed lamaanaha ayaa soo saaray oo dib ugu riixay meydka bartiisii, iyagoo awoodi waayey inay sii eegaan wejiga qof dhintay. Waxay ka helayaan inta badan alaab aan kala soc lahayn oo ku jirta boorsada, sida buug, harmooniga, toosh jabsan, mindi, qori leh rasaas laba wareeg ka hartay iyo wixii la mid ah. Waxa ugu faa'iidada badan waa boorsada lafteeda. Josh wuxuu helayaa fikradda ah inuu boorsada u gogooyo xariijimo dhaadheer oo uu ka dhigo xarig si uu ugu soo xiro jiridda geedka iyaga ka dambaysa. Sofiya kuma kalsoona fikradda, laakiin ma haystaan wax kale oo aan ka ahayn inay isku dayaan haddii ay rabaan inay helaan fursad ay ku baxsadaan. Mar kale iyo hoteelka. Marcos wuxuu dareemayaa waxyar oo dhib ah oo ku saabsan maqnaanshaha asxaabtiisa. Wuxuu maqlay fariinta codka ah ee uu Josh kaga tegey isagoo ku wargelinaya socodka lamaanaha, laakiin ma caawin karo, balse wuxuu dareemay dareen xun. Malihiisa waxaa soo baxday inuu saxan yahay markuu arko nin qalafsan oo hoteelka soo gelaya isagoo sita boorsada Sofiya. Waa tuuggii daba ordayey lamaanaha. Marcos wuxuu u soo kacay ninkii suu uga hortago markuu arkay dhiig badan oo laabtiisa ku yaala oo si degdeg ah u fahmay dhibaatada. Tuuggii ayuu weerar ku qaaday oo dhulka ku dhuftay markuu bilaabay inuu cararo. Tani waxay keenaysaa inay bastoolad ka soo dhacdo dharka tuugga oo Marcos wuu xanaaqayaa. Wuxuu ku sigtay inuu mar kale weeraro, balse shaqaalaha hoteelka ayaa si degdeg ah u soo kala dhex galay say dagaalka u kala qaboojiyaan una soo qabtaan labadoodaba. Waqtigan xaadirka ah gudaha kaynta, Sofiya iyo Josh waxay ku guulaysteen inay xarig ka sameeyaan boorsada, waxayna isku dayayaan inay ku xidhaan jiridda geed, laakiin nasiib daro xariggu aad buu u gaaban yahay. Markay bilaabaan inay niyad jabaan, raynrayn iyo rajo ayaa u soo iftiimaysa markay arkaan helikabtar. Isla markiiba korkooda ayay duulaysaa, wayna qaylinayaan oo way gacnahaadinayaan say dareenkooda u helaan, balse waxba ma tarin. Geeduhu aad bay u cufan yihiin, dadka ku jira diyaaradda helikabtarkana ma arki karaan. Josh wuu ka quustay inuu isku dayo inuu dareenkooda helo, laakiin Sofiya weli way ka cagojiidaysaa inay u oggolaato fursaddan inay dhaafto. Waxay si quus ah isugu dayday inay dab shido say isu tusto helikabtarka, laakiin wax kasta oo hareerahooda ku wareegsan aad bay u qoyan yihiin oo aanu dab ku qabsan karin. Iskudaygeedii ugu dambeeyey xitaa waxay isku dayday inay dab qabadsiiso xarigga boorsada laga sameeyey, laakiin Josh si adag ayuu uga diiday inay sidaas samayso. Haddii ay gubaan xarigga oo ay helikabtartu arki weydo, markaas runtii way go'doomi doonaan. Xariggu waa rajadoodii ugu dambaysay. Intay murmayeen, helikabtartii ayaa cirka ka luntay, dagaalkuna wuu istaagayaa. Caawimaad la'aan, Sofiya waxay weydiisatay Josh inay jarjari karaan jaakadaha say u sii dheereeyaan xarigga, laakiin wuu diiday sababtoo ah waxay sababi kartaa inay barafoobaan ilaa ay dhintaan. Xitaa markaa wuxuu isku dayayaa inuu sii rajeeyo in Marcos uu badbaadin doono iyaga, laakiin waa shay adag in lagu guulaysto marka loo eego niyad-jabka Sofiya. Isla markiiba Sofiya waxay bilowday inay dareento wax qaniinaya, wayna argagaxday. Quraanjooyin ayaa si uun garabka ugu soo gurguurtay oo si naxariis daro ah u qaniinaya, oo haraggeeda finan cascas ku reebeen. Isagoo maqlay qayladeeda, Josh wuxuu si degdeg ah ugu dhiibay dhalo khamri ah, wuxuuna faray inay ku shubto garabkeeda. Nasiib wanaag, khamridu waxay u shaqaynaysaa sidii cayayaan dile oo kale. Sofiya waxay awood u heshay inay nafteeda ka badbaadiso qaniinyada. Kadib markay xaaladdu hoos u dhacday, waxay jaleecaysaa dhalada khamrida ah ee uu Josh u dhiibay oo xaqiiqsatay. Waxay u malaynaysay inuu khamriga iska dhaafay, laakiin Josh wuxuu qirtay inuu dib ugu noqday khamrida culayska furiinkooda awgii. Ku dhegnaanshaha xaaladdan khatarta ah oo ay weheliso miisaanka xiriirkooda oo guuldaraystay ayaa ka dhigaya kuwo aad u qiiro badan. Waxay isku dayayaan inay shucuurtooda xakameeyaan intii karaankooda ah, laakiin ilimadu waxay ka bilaabanaysaa labadooda indhood. Intay ku jiraan wada sheekaysigooda khiirada leh, Sofiya ayaa si lama filaan ah u xusuusatay qorigii. Waxay u isticmaali kareen qoriga inay ku soo jiitaan dareenka helikobtarka, laakiin aad bay uga soo daaheen hadda oo waxaa ka buuxsamay qoomamo. Iyadoo wax la qabta aan lahayn, Sofiya waxay bilowday inay ka jarto xarigga qoriga say dherer ugu kordhiso xariggooda. Waa iskuday aan faa'iido lahayn maadaama uusan suunku awoodin inuu ka dhigo xarigga ilaa inta ay u baahan yihiin. Josh ayaa sidaas yidhi, kadibna u sheegay inay sugto keliya Marcos si uu u caawiyo.
Laakiin waxay ku dhex jiraan gudaha kaynta baaxadda leh, sidaas darteed Sofiya uma dhiiban karto dhammaan iimaankeeda Marcos keligiis. Iyagoo wada murmaya ayaa waxaa gadaashiisa ka soo baxay mas u soo garguuranaya Josh. Waxay isku dayayaan inay isdejiyaan suu maska u dhaafo, laakiin wuu soo dhowaaday oo soo dhowaaday. Josh dib uma soo jeesan karo, sidaas darteed waxay ku xiran tahay Sofiya inay qaadato qoriga oo ay toogato. Laakiin markay ku guulaysatay inay gacanta la soo baxdo oo ay toogato maskii, durba aad bay ula daahday maadaama uu xayawaanku qaninay gacanta Josh ka hor intuusan baxsan. Sofiya waxay si degdeg ah cududiisa si adag ugu xidhay xariga, laakiin Josh ayaa durba bilaabay inuu dareemo xanuunka sunta, waxaana ugu badnaan ku dhowaad 6 saacadood ka hartay inuu naftiisa waayo. Muuqaalku wuxuu markaa u wareegayaa gudaha qolka xabsiga oo ay hadda ku xidhan yihiin Marcos iyo tuuggii. Wuxuu heshiis la galay tuugga suu ugu sheego waxa uu ka ogyahay saaxiibadiisa, suu ugu beddesho saacadda dhaxalka ee Marcos. Tuuggu wuxuu daaha ka qaaday inaanu dilin, balse aanay u badnayn inay weli nool yihiin, sababtoo ah meesha ay u carareen waa jahannamo dhiiqa ah iyo masas waabay leh. Markuu tan maqlay, Marcos wuxuu ku qayliyey saraakiisha booliiska say u fasaxaan, sababtoo ah waa inuu soo badbaadiyaa asxaabtiisa, laakiin booliisku ma danaynayaan codsigiisa. Mar kale iyo kaynta, suntu waxay si dhaqso ah ugu faafaysaa dhammaan Josh jidhkiisa, waxayna samaysay xinjir dhiig oo qoorta ah. Josh wuxuu ku dhowaaday inuu quusto, laakiin Sofiya waxay diiday inay ninkeeda u oggolaato inuu si sahal ah u dhinto. Waxay soo qaadatay midi oo waxay ka goynaysaa xinjirta qoortiisa say uga hortagto inuu dhiig furan ku dhaco. Kadib markay si guul leh u dhammaystirto qaliinka arxandarrada ah, Josh wuxuu la suuxay xanuunka, Sofiyana waxay la suuxday walaaca. Waxay dib u miyirsadeen saacad kadib, waxayna ogaatay in Josh uu dareemayo wax yar caafimaad oo ka sii roon sidii hore. Sidaas oo ay tahay, weli noloshiisu kama soo bixin khatarta. Sofiya waxaa ka go'an inay ninkeeda ka saarto dhiiqada halista ah si loo daweeyo. Say qorshe cusub ula timaado, waxay doonaysaa inay disho maskii oo ay jidhkiisa ka dhigto xarig. Waxay tuuraysaa waxyaabo aan kala sooc lahayn say u soo jiidato dareenka maska, oo si tartiib ah ayuu xaggeeda ugu soo xamaaranayaa. Masku markuu gadaal uga yimaado ma awoodo inay xabad si sax ah ula hesho oo ay ku dambaynaysaa inay lumiso xabaddii u dambaysay. Markaa intay qorigii tuurtay ayay midi qabsatay, laakiin waa ay awoodi weyday inay dhaqaaqdo markuu maskii isku duubay isagoo bilaabay inuu luqunta ka ceejiyo. Isla markiiba intay la dagaalamayso maska, Josh wuxuu sameeyey xooggiisii ugu dambeeyey oo uu ku dilay maskii hal dhaqaaq oo degdeg ah. Sofiya waqti kuma lumin inay maska maqaarka ka saarto. Waxay isticmaalaysaa haraggiisa say ugu dhejiso xarigga. Ugu dambayntiina waxay ka dhigaysaa mid dheer oo ku filan inuu gaaro kurtinka geedka. Waxay ku tuuraysaa xarigga marar badan ilaa ay ugu dambayntii awood u yeelato inay ku duuduubto jiridda geedka. Sida ugu dhaqsaha badan ee ay awooddo ayay uga soo gurguuranaysaa dhiiqada halista ah, waxayna si degdeg ah isugu dayeysaa inay ka caawiso Josh inuu ka soo baxo. Laakiin Josh mar hore ayaa laga dhigay mid aan dhaqaaqi karin sunta darteed, oo xitaa ma awoodo inuu xoog u qabsado gacanteeda. Iyadoo aan waddo kale haysan ayay ku dhex ordaysaa kaynta iyadoo jidhkeeda tamar daran yahay, say isugu daydo inay hesho qof ninkeeda caawin kara. Waxay ku dhowdahay xilli habeen ah markay ku guulaysato inay gaadho waddada, xaaladeeda oo liidata. Shil mucjiso ah, Marcos wuxuu la imanayaa ambulas iyo koox badbaado. Waxay si degdeg ah ugu carareen kaynta si ay u raadiyaan Josh. Sofiyana waxay si aamusnaan ah u sii eegaysaa jihadooda iyadoo rajaynaysa inay hesho warka ninkeeda. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa farxad iyadoo Josh laga soo saaray kaynta. Waa nool yahay oo miyir qaba, taasoo nafis weyn u ah Sofiya, oo waxay si hamuun leh ugu tallaabsatay inay dhunkato. Waxaan rajaynaynaa dhibaatadani waxay calaamad u tahay bilowga weji kale oo xiriirkooda ah, marka ay iska daayaan xanaaqii hore oo ay bilaabaan xiriir cusub. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kale. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.